ينصب مفعولا له المصدر إن أبان تعليلا كجد شكرا ودين. وهو بما يعمل فيه متحد وقتا وفاعلا وإن شرط فقد.
وبما يعمل فيه متحد وقتا وفاعلا وإن شرط فقد.
فاجرره بالحرف وليس يمتنع مع شروطك لزهد ذا قانع.
بالحرف وليس يمتنع مع شروطك.
وقل أن يصحبها المجرد والعكس في مصحوب ال وأنشدوا.
وقل أن يصحب المجرد والعكس في مصحوب ال وأنشدوا.
لا أقعد الجبنى عن الهجاء ولو توالت زمر الأعداء. رحمك الله إن حمدت الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mansuubaadkii aan kusoo jirnay, gaar ahaan mafaaciishii mafcuulu bihi oo baabu tacadi lficli waluzuumihi aan kusoo marnay iyo mafcuululmutlaq, labadaasaan hore usoo marnay masderka. Haddana mafcuulu lahu ayuu halkan ka sheegayaa. Mafcuulu liajlihina waa la yidhahdaa, mafcuulu min ajlihina waa la, saddex magac baa isagaa leh: lahu, min ajlihi, liajlihi. Wuxuu yidhi yansibu, wuxuu nasbiyaa, yunsabu waa la nasbiyaa dheh, su majhuul maaha idin goda. Yunsabu waa la nasbiyaa almasdaru, naa'ibu faacilkiina waa kaasaa. Yunsabu waa la nasbiyaa almasdaru masdarkii mafcuulan lahu xaal uu yahay mafcuulu lahu. Marka mafcuulu lahugu waa masdar. Waase goorma mafcuulu lahuga la nasbiyaa? In abaana hadduu muujiyo huwa masdarku tacliilan cilayn ou ficilka cilaynayo, cilatu wuquuci lficli. Wadaalika ka jud, jud deeq, waxbixi, shukran liajli shukrin, shukri dartiis. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey nicmada kaa kor muuqato bixi. Wadin dayn sii kayrka, din kayraka min addayni hadduu ka yimid, din khuduuc min addiini hadduu ka yimid, ama din abaalmari. Markii la yidhaahdo min addiini uu ka yimid oo masdarkiisu diin yahay, ficilkaas wuxuu noqonayaa laba macno midkood: khuduuc ama abaalmari. Hadduu min addayni ka yimaadana waa dayn sii, aqrid khayraka, qof kale dayn sii weeye. Marka din dayn sii khayraka, ama din khuduuc ama din abaalmari. Waayahay dhe, ulajeeddada waa maxay? Shukran taasaa mafcuulu liajlihi ah. Tacliilna way faa'iideynaysaa oo cilatuljuud yaa waxay tahay shukriga. Wuxuu yidhi wahwa masdarkuna mutaxidun mid la keliyoobaya weeye. Waayahay, waqtan fii waqtin wa faacilan fii faacilin. Waqtiga yacni zamanka iyo faacilka sameeyey wuxuu la keliyoobayaa bimaa caamil, caamilkaasoo yacmalu ku camal falaya huwa caamilku fiihi dhexdiisa. Saddex shardi markii la helo yaa mafcuulu lahuga la nasbiyaa. Waa inuu masdar yahay marka koowaad, waa inuu haddana abaana, in abaana tacliilan, inuu cilayn yahay oo tacliil faa'iideynayo. Laba soo maahan, asaga iyo kan nasbinaya inay wadaagaan waqtan wa faacilan. Saddexdaas shardi markii la helo waa la nasbiyaa mafcuulu lahuga. Haddii saddexdaas la waayo maxaa lagu samaynayaa? Wain shardun fuqida fajrurhu bilxarfi. Wain fuqida haddii la waayo shardun shardi fuqida haddii la waayo fajrurhu masdarkii ku jar bilxarfi. Haddii shuruuddan saddexdaa mid ka mida la waayo, mafcuulu lahu nimo lagu nasbin maayo, xarfaa lagu jaraya, xarfuljar ah. Walaysa ma ahan buu yidhi huwa jarku yamtanicu mid reebtoon maca shuruudi, maca wujuudi shuruudi. Shuruudda markii la helana Jarka laftiisu mumtanic maahan. Marka la yidhi hala nasbiyo, nasbo waajib maaha, waa la jari karaa. Wadaalika kadaa midkaani qanica, wuu qancay, wax yaroo uu haysto ku qancay. Lizuhdin, liajli zuhdin, adduunya ka jeesasho, adduunya nicid darteed ayuu maaragtay inta yartaa ugu qancay. Qofku haddii uu saaxibulqanaaco yahay, inta yartaa waa ku qancayaa. Marka lizuhdin soo arki maysid, isagoo shuruuddii kamishay oo masdar ah oo tacliil faa'iideynaya oo caamilkiisii iyo asagoo isku waqtina yihiin, iskuna maaragta faacil yihiin, yaa laam lagu jaray. Ma reebtoona marka in laamta lagu jaro. Marka shuruudda la helo waa duu wajhayni, mafcuulu lahu ku nasbi ama xarfuljar ku jar. Haddii shardii la waayana jar keliyaha bannaan. Maqsuudku waa intaas. Wuxuu yidhi almafcuulu lahu, mafcuulu lahu waa magaciisii, huwa isagu almasdar wey, masdarkii almufhimu fahamsiinaya cilatan cilo, masdarkii almushaariku la wadaagayay licaamilihi caamilkiisa fi lwaqti waqtiga iyo walfaacili faacilkaba. Dalika naxwu jud deeq, shukran liajli shukrin u deeq, fa shukran masdarun weeye, waa masdaru shakara. Wa huwa isaguna mufhimun wuxuu fahamsiinayaa litacliili. Maxaa yeelay lianna almacnaa macnuhu waxa weeye jud deeq liajli shukri u deeq. Wahuwa shukrantuna mushaarikun wuxuu la wadaagaa licaamilihi caamilkiisa kan ku camal falaya oo jud ah iyo wuxuu la wadaagaa, wahuwa caamilkiisuna jud weeye filwaqti. Maxaa yeelay lianna zamana shukri, shukriga zamankiisu huwa zamanuljuud, waa deeqdiiyo waxbixinta zamankeeda. Walfaacilina waa la wadaagaa, mushaarikun licaamilihi iyo walfaacili, lianna faacila aljuudi deeqda midka bixinaya huwa almukhaadabu waa kan lala hadlayo, wahuwa isaguna faacilu shukri waa midka shukriga samaynaya. Shuruudihii baa la helay wey macnuhu. Wakadalika sidaasoo kale waa hadda darabtu waan garaacay ibnii wiilkayga ta'diiban edbin darteed, fa ta'diiban masdarun wey, wahuwa masdarkaasina mufhimun wuxuu fahamsiinayaa litacliil. Id cilla yasixu waxaa asaxaya inuu cillo faa'iidaynayo, sana lagu ogaanaa. Id cilla yasixu waxaa asaxaya an yaqaca inuu dhaco masdarkaas ta'diiban tahay fii jawaabin lima facalta, lima maxay baad facalta u samaysaa darba garaacaad wiilkaaga garaacday. Haddii la yidhaahdo ta'diiban jawaabay noqon kartaa, saasuu mafcuul liajlihi ku yahay. Wa huwa isaguna ta'diibanku mushaariku wuxuu la wadaagaa lidarabtu fi lwaqti iyo walfaacili. Wa xukmuhu mafcuul min ajlihi ama mafcuulu lahu xukumkiisu jawaasu nasbi, nasbadii bannaanaanshadeeda wey, mafcuulnimo lagu nasbiyo in wujidad haddii lagala fiiriyo ciisaadii midana shuruud wa shuruudaa halaathatu ee saddexdaa. Acni saddexda waxaan ula jeedaa almasdariya, masdarnimo, wa ibaanata tacliili cilayn caddaynteed, iyo watixaadahu la keliyoobidiisa maca caamili ou kala kali noqday oo uu kula kali noqday oo kala mid noqday fi lwaqti walfaacili. Fain fuqida haddii la waayo shardun shardi, shardigaasoo min hadihi middan xaggeeda ashuruuda ee shardiyaasha, tacayana waxaa waajibaya jaruhu in lagu jaro masdarkii bixarfi tacliili. Wahwa xarfu tacliilkuna min weeye, waa xarfu tacliilku allaamu weeye, oo amase min oo amase fii aw ilbaa, afartaas midkoodaa lagu jarayaa. Fa mithaalu ma ladii kii tusaalihiisa cudimad la waayey fiihi dhexdiisa almasdariyatu masdarnimadii, qowluka hadalkaaga wey aad tidhaahdii ji'tuka waan ku imid lisamni, saas maidin dhigaa, subag dartiisaan kuugu imid. Siman haddii la yidhaho siinka loos dhigana cayilow noqonaya. Marka subag darti yaan kugu imid. Marka lisamni, samnigu masdar maaha, ism iska jaamida wey. Maadaama uusan masdar ahayn laguma nasbi karo mafcuulu lahunimo. Wa mithaalu ma ladii kii tusaalihiisa lam yataxid aan la keliyoobin maca caamili caamilkiisa micigiisa kula keliyoobeen filwaqtina, qowluka hadalkaaga wey. Maxaa tidhi? Ji'tanii waad ii timid alyowma maanta lilikraami karaama inaad u timid hadan berri aan ku karaameeyo. Qofka yimid iyo wax kan karaamaynaya laba qofay kala yihiin. Wa mithaalu ma ladii kii mithaalkiisa lam yataxid aan la kaliyoobin maca caamilihi filfaacilina Aan halkaa kugu celiyo. Ji'tanii, waad ii timid, alyowm maanta, lilikraami, si aan kuu karaameeyo, qadan. Faacilku waa isku mid, laakiin waqtulmajii iyo waqtulikraam ah laba kala ah. Wa mithaalu ma ladii kii tusaalihiisa lam yataxid aan la kaliyoobin maca caamili, caamilkiisa maciisa, filfaacili, faacilkana. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, liikraami Camrin, Camar karaamayntiisa u yimid, lahu, Zaydka u karaameeyo. Mukrimka iyo jaa'igu labay kala yihiin. Wuxuu yidhi: walaa yamtanicu, ma reebtoona, aljaru jarkii, bilxarfi, xaraf lagu jaro, maca istikmaali shuruudi, shuruudda dhammaystirashadeeda agteedana, yacni micigeedana ma reebtoona jarkii. Dalika naxwu haadaa midkaani: qanica, waa qancay, lizuhdin, liajli zuhdin, adduunya nicid darteeda maaragta u qancay. Wazacama qowmun, qowmna waxay sheegeen, annahu shaaniye laa yushtaradu, inaan lagu la shardin, fii nasbihi, mafcuulu lahu nasbihiisa dhexdiisa, ilaa kownuhu ahaanshihiisa maani masdaran uu yahay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, itixaaduhu, inuu la kaliyo, maca caamilihi fi lwaqti walaa fi lfaacili, saasay leeyihiin qoladaanina. Fajawazuu, markaasay waxay banneeyeen, nasba ikraam fi lmithaalayni, oo labadii mithaal ku sugan asaabiqayn ee hormaray. Wallaahu aclam, Ilaahay baa og xaqiiqada. Laakiin waxaa raajixa in saddexa shardi uu leeyahay marka la nasbinayo. Waayahay. Waqalla an yasxabaha almujaradu waalcaksu fii masxuubi al waanshadu la aqcudu ljumna can ilhayjaa'i walow tawaalat zumaru lacdaa'i. Halkan wuxuu rabaa inuu ka tilmaamo mafcuulu liajligu markuu saddexdii shardi helo ou saddex qaybood noqdaa: masxuubu al, mudaaf, mujaradun canhuma. Marka qaybna waa ku sinan yihiin oo nasbada iyo jarka xarfu tacliilka lagu jaraayo waa sinan yihiin. Qaybna waxaa wanaagsan in maaragtay waxaa badan in la jaro oo xarfu tacliilka lagu jaro, qaybna waxaa badan in la nasbiyo. Kuwaasuu ku kala sheegayaa. Markaasuu yidhi: waqalla waxaa yar, qalla waxaa yaraaday, an yasxaba, inuu la saaxiibo, haa kelimadii xarfu tacliilka ahayd. Kelima ahaanaad ugu celinaysa xarfu tacliilkii damiirkaas. An yasxabahu nusqooyinka qaaraa dhigaya, markaas waa iska kiliir. An yasxabahu xarafkii inuu la saaxiibo noqonaa markaas. Qalla waxaa yar an yasxabaha, soo saas ma haysataan? An yasxabahaa. Qalla waxaa yar an yasxaba, inuu la saaxiibo, haa kelimadii xarfuljarka ahayd, almujaradu, masdarka laga dhartiray, min alwalidaafa. Kaas waxaa badan in la nasbiyo mar hadduu mujarad yahay. Waxaa yar in xarfu tacliilkii lagu jaro. Walcaksu, dabagediguna, qalla an laa yasxabahaa uu cagsigu noqonaya. Walcaksu, dabagediguna, kainu wuxuu ahaaday fii masxuubi al, alkii lala saaxiibiyey. Haddaba al watana waxaa badan inaysan gelin xarfuljarku, inuusan gelin, inuu galo aa badan. Cafwan, waa bilcaks. Kii hore waxaa yaray gelidda, laakiin kan waxaa badan xarfu tacliilka in lagu jaro. Saas wey. Wuxuu ka aamusay sheekhu midkii maaragtay masxuuba al waa sheegay. Wuxuu kaloo sheegay kii maaragtay mujaradka ahay, kii mudaafka ahay mausa sheegin. Wuxuu uga aamusay istawa alamraani fiihi, labada amar waa ku sinan yihiin, maadaama uu sheegay mujaradkii kan u badan iyo masxuub al kan u badan, yaa waxaa laga fahmayaa kan kale inay sinan yihiin labada weji. Walcaksu, dabagedigiina, fii masxuubi al ahaaday, alkii la saaxiibiyey dhexdiisa. Waanshaduu, waxay ku shicir akhriyeen oo shicir daliiliyeen: laa aqcudu ljumna cala alhayjaa'i walow tawaalad zumaru lacdaa'i. Saasay ku gabyeen, shicirkaasay soo akhriyeen. Laa aqcudu, anugu fadhiisan maayo, aljubna, fulaynimo uga fadhiisan maayo, can ilhayjaa'i, dagaalka. Dagaalka waa xarbada. Dagaalka ka fadhiisan maayo uu yidhi, anugu fulaynimo uga fadhiisan maayo. Walow tawaalad, haba israac raacdo, zumarul acdaa'i, cadowyaasha jamaacooyinkoodu. Zumarku waa jamaacooyin.
Tawaaladna tataabacad weeya, haba israacraacdo zumarul acdaa'i, cadowyaasha jamaacooyinkoodu. Aljubna soo arki maysid inuu al wato? Ay mar hadduu al wato, maxaa badnaa markuu ar wato? Waxaa badnaay in la geliyo, soo ma ahayn? Xarfuljarka in la geliyaa badneed, laakiin waa tii yareed wey. Wuxuu miithaalinayaa markaas, wuxuu yidhi: almafcuulu lahu, mafcuulu lahuga almustakmilu ee dhammaystirtay lishuruudi, shuruudda almutaqadimati soo hormartay, lahu waxa uu sugnaaday mafcuulu lahuga halaathatu axwaalin, xaalooyin saddexa. Axaduhaa midkood an yakuuna waa inuu ahaado mafcuulku mujaradan mid laga dhartiray can ilalifiyi wallaami iyo walidaafati. Wathaani kan labaadna an yakuuna inuu ahaado weeye muxallan mid lagu qurxiyey oo lagu fayatolay bilalifi aliftiyo wallaami laamti. Wathaalithu kan saddexaadna an yakuuna inuu ahaado weeye mudaafan ilaa maa bacdahu. Wa kulluhaa aqsaamta dhammaanteed yajuusu waxaa bannaan an tujara in lagu jaro bixarfi tacliili, laakiin ilakharu midka ku badan fiima ladii kii dhexdiisa tajarada ka dharbeelay can ilalifi wallaami iyo walidaafati, kan ku badani annasbu wey, laakiin ilakharu annasbu. Wadalika naxwu darabtu waan garaacay ibnii wiilkayga ta'diiban. Waa mujarad, soo arki maysa, alna ma wato, idaafana ma wato. Waxaa badan markaas in la nasbiyo. Wayajuusu waxaana bannaan jaruhu in la jaro. Fataquulu waxaad leedahay markaa jaraysay: darabtu bnii, wiilkaygii baan garaacay, lita'diibin edbin darteed aanu garaacay. Laamad gelinaysa darabta. Wazacma aljusuuliyu, sheekhaasi wuxuu sheegay annahu shaaniya laa yajuusu inaysan bannaanayn jaruhu mafcuulu lahuga in lagu jaro oo xaraf lagu jaro. Wa huwa arrinkaas uu sheegana khilaafu maa kii khilaafkiis weeye saraxa ay caddeeyeen bihi maaga annaxwiyuuna naxwooleydu. Wama ladii kii saxiiba la saaxiibaya alalifa alifta iyo walaama laamtana, fal akharu kan badani jaruhu jaritaankiisa weeye, xaala kownihi midka masxuubo alkaahi bicagsi mujaradi, mujaradkii dabagediga uu ku sugan yahay, oo mujaradkana nasbaa badnaa, masxuubo alkana waxaa badan jarka. Wayajuusu nasbu in la nasbiyana waa bannaantahay iyadoo jarkiisu badan yahay. Waayahay, fadarabtu bnii lita'diibi akharu waxay ka badan tahay min darabtu bnii atta'diiba, oo midka asha badan asha wataa waxaa badan in maaragtay la jaro. Wa mimaa kii waxaa ka mid ah jaa'a ku yimid fiihi masxuubo alka dhexdiisa mansuuban xaaluya mid la nasbiyey, maladii kii anshadahu oo ku shicir akhriyay almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: laa aqcudu anugu fadhiisan maayo aljubna fulaynimo darteed canilhayjaa'i dagaalka uga fadhiisan maayo albeyta atimilbeyt walow tawaalad zumarul acdaa'i. Faljubna daas hore laa aqcudu ljubna mafcuulun lahu, ay laa aqcudu fadhiisan maayo liajli jubni fulaynimo darteed. Wa miluhu waxaa la mid ah shicirkaas qowluhu qowlu shaaciri, gabayaga qowlkiisii: falayta lii bihim qowman idaa rakibuu shanuu liqaarata fursan wa rukbaana. Wuxuu yidhi: falayta shallayte lii aniga ii ahaadeena bihim badalahum iyaga beddelkooda qowman qowm ii ahaadeena, qowmkaasoo idaa rakibuu markay gaadiidka fuulaan shannuu naftooda ku kala geeya aliqaarata weerarka, fursaanan xaalay yihiin fardooley wa rugbaanan xaalay yihiin gaadiidley ahay. Oo fursaanta yaa khaasa, rugbaantuna waa caam. Waxaa kaloo la dhihi karaa fursaanan fardooley iyo rukbaanan gaadiidka kale oo ah geela isaguna iyo waxyaabaha kale, wax alla wixii aan faras ahayn hadduu baqal yahay xataa. Ulajeeddada waa maxay? Falaysa bihim idaa rakibuu shannuu aliqaarata, shannuu kala geeya anfusahum nafafyaashoodi, mafcuulkii go'an, aliqaarata liajli liqaara, weerar dartiisna uu kala geeya. Marka aliqaara waa masxuubu al oo la nasbiyo ogow.
Wa ama almudaafu kan la idaafeeyey fayajuusu fiihi waxaa ku sugan, waxbaan ka tegey su'aalkaas mari mayn. Wa ama almudaafu mudaafkii fayajuusu waxaa ku bannaan fiihi dhexdiisa alamraani labadii amar, annasbu kordhig iyo waljaru hoosdhig, cala sawaa'i xaalayihiin sinnaan korkeed oo ma kala rajaxna labadaas. Fataquulu markaas hadda waxaad leedahay darabtu waan garaacay ibnii wiilkayga ta'diibahu la edbintiisa, ama walita'diibihi oo haddaad rabtidna laamad gelinaysa, haddaad rabtidna waa ka daynaysaa. Wahadaa kanna qad yufhamu in laga fahmaa la arkaa min kalaami lmusanifi musanifka kalaamkiisa xaggiisa, liannahu musanifku lamaa dakara markuu xusay annahu shaniya yaqilu inuu yar yahay jarulmujaradi kan al iyo idaafo laga dhartiray in la jaro, iyo wanasbulmusaaxibi kan la saaxiibay lil alif iyo walaami la nasbintiisu markiiyo inay yar yihiin oo uu tilmaamay, culima waxaa la ogaadaa ana almudaafa mudaafka laa yaqilu inuusan yarayn fiihi mudaafka dhexdiisa waaxidun midkaasoo minhumaa jarkii iyo nasbihii ka mid ah, bal yakhuru waa badan yahay, yakhuru waxaa ku badan fiihimaa fiihi dhexdiisa midka maaragtay mudaafka ah alamraani. Wa mimaa kii waxaa ka mida jaa yimid mansuuban xaaluu yahay mid la nasbiya qowluhu gabayaaga qowlkiisii, wa akfiru cawra alkariimi iddikhaarahu wa ucridu can shatmi laymi takarumaan. Wa akfir shicr miya? Qowluhu tacaala ka horeysa miya? Qowluhu tacaala wamima jaa mansuuban qowluhu tacaala yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda xubnahooda, asaabicdaas anaamila loola jeedaa, fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda, min asawaaciqi min ajli sawaaciqi dheh biriqda dhacaysa darteed, xadara almowti liajli xadari lmowti, geeri ka cabsashadeeda, biriqda dhacaysa sawaaciqda saaciqooyinka dhacaya dartiis ayay dhegahooda waxay yeelayaan faraha gelinayaan. Xadara almowti waa kaasa isagoo mudaafahu mafcuulu liajlihigii haddana nasbisan. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu qowlu shaaciri gabayaaga qowlkiisi dheh, wa akfiru waan dhaafaa buu yidhi cawraa alkariimi qofka wanaagsan cawradiisa, kelimada xun oo ka timaada waa u dhaafayaa buu yidhi, iddikhaarahu kaydaysigiisa darti, waa kaydaysanayaa, berriyow ii fiican yahay ninkaanuu shala waa fiicnaa, maanta keliya uu xun yahay, maanta waa u dulqaadanayaa, berrina fiicnaantiisuu kusoo laabanaya, dulqaad. Wa ucridu waxaan ka jeesanayaa buu yidhi, ucridu waxaan ka jeesanayaa can shatmi la'iimi nin xumaayga caydiisa, ninka xun caydiisa, la'iim waa didulkariim wey. Can shatmi la'iimi nin xumaayga caydiisa xaggeedaan ka jeesanaya, takaruman tafadulan, tafadul dartiis, isagoon mudnayn in laga jeesto yaan ka jeesanayaa buu yidhi, oo naftaydaaba karaamadeedu waxay ku jirtaa inaanan la hadlin maadaama uu nin xun yahay. Laakiin ninkii wanaagsan markuu gafo waa u dul qaadanaya, kan xunu markuu caytamana waa ka sii jeesanayaa buu yidhi. Shaahidku muxuu yahay? Iddikhaarahu liajli iddikhaarihi wey, waa mafcuulu liajlihigii oo mudaafa oo haddana la nasbiyey wey. Allahu subxaanahu watacaala aclam.